Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen ugu yaraan laba qof oo dadka deegaanka ah dhaawacay, intaasi ka badanna ay jiraan. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa, sida lasoo warinayo, laba beel oo halkaasi wada dega. Xalay afurtii ilaa iyo maanta ayuuna ka taagan yahay, iyadoo uu gebi ahaanba magaalada laga qaxay, sidoo kalena magaalada duleedkeeda laga dareemayo saansaan colaadeed. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda dagaal u dhexeeya laba beeleed, waxaana dagaalkan salka uu ku hayaa, sida la sheegay, muran dhinaca dhulka oo soo kala dhex galay labada beel ee halkaasi wada dega. Ma jirto ilaa iyo hadda waanwaan lagu dhexdhexaadinayo labadan beel oo halkaasi ka bilaabatay, waxaana lasoo warinayaa in jawiga guud ee magaalada uu yahay mid markaasi aada u kacsan, iyada oo dadku cabsi ay soo foor saartay, welina lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqa Walaweyn ayaa xiran, qaybo badan oo ka mid a magaalada waa laga barakacay, waxaana arrinkaas saameyn ay ku yeelatay dadka deegaanka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Walaweyn oo u warramay Kaab TV waxay sheegeen in abaara 7dii fiidnimo ee xalay afurta kadib ilaa iyo hadda magaaladu ay ka taagan tahay saansaan colaadeed, iyada oo la dilay laba ruux, tiro intaas ka badana la dhaawacay, magaaladuna jawigeedu uu yahay mid aada u cakiran, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Arrintan muran dhinaca dhulka ayay ka bilaabatay, waxaana isku haya laba beel oo wada dega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maaha markii ugu horreysay ee Walaweyn sidan oo kale ay ka dhacdo dagaal beeleed, waxaana bilooyinkii iyo sanadihii lasoo dhaafayba magaaladan ay noqotay mid u nugul ama ay ku soo laablaabtaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Qaybo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan deegaan Inji lagu magacaabo oo gobolka Hiiraan ka tirsan, shalay waxaa ku dagaalamay laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah, iyada oo weliba lagu jira bishan barakeysan ee Ramadaan. Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug sidoo kale waxaa ka socda colaad beeleedyo. 30kii sane ee lasoo dhaafay oo Soomaaliya ay ku jirtay burburka sokeeye, waxay Soomaalidu isu dilaysay reero reero. Hase ahaatee, bilaha xurmada leh ay ka mid tahay bishan barakeysan ee Ramadaan inta badan waa ay yaraayeen, waxaase moodaa in bishan barakeysan ee Ramadaan ay soo bateen dagaalka qabaa'ilka. Maamulka Walaweyn iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loogu baaqay in arrinka kusoo laablaabtay degmada ay wax ka qabtaan. Wixii warara ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.